Einbürgerung xitaa waan sameynaa. Marna waa sidaan oo kale, marna qof baa ka samaysanaya wax gooni oo Termin mataqaana Einbürgerung wax ku saabsan group oo kale.
Und jetzt über den Sommer haben wir noch eine Veranstaltung auf der Terrasse, alle 2 Wochen Dienstag.
Kulan looga hadlayay caqabadaha dadka Soomaaliyeed ka haysta arrimaha xaquuqda sharciyada, qaadashada dhalashada iyo aqoonsi la'aanta dukumiintiga Soomaaliyeed ayaa ka dhacay magaalada München ee dalkan Jarmalka. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada München ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday bulshada Soomaaliyeed ee magaalada ku nool iyo nawaaxigeeda. Waxaana sidoo kaleeto kulankani qayb ka ahaa hay-adaha ka shaqeeya arrimaha qaxootiga, sharci yaqaano xuquuqda qaxootiga iyo dabcan arrimaha magangelya doonka. Waxaana ka mid ahaa hay-adihii halkaasi kasoo qayb galay hay-adda Rechtshilfe München iyo Bayerischer Flüchtlingsrat. Intii uu socday kulankani, sharci yaqaanadu waxa ay soo bandhigeen warbixin guud oo ku saabsan arrimaha iyo caqabadaha ku aadan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dalkan Jarmalka. Waxaana sidoo kale la weydiiyey su-aalo badan oo la xiriira caqabadaha ka taagan helitaanka dhalashada dalka Jarmalka oo dad badan ay caqabado kala kulmeen iyo aqoonsi la'aanta dukumiintiga muwaadiniinta Soomaaliyeed ay kasoo qaataan safaaradda kolkii ay hay-adaha qaar u diraan. Xasan G oo ka mid ah martida kulanka, qaybna ka ahaa tarjumaada doodii halkaa ka dhacday, ayaa aragtidiisa ku aadan kulanka iyo waxyaabihii kasoo baxayba ka yiri.
Mahadsanid. Marka hore niyow, horta barnaamijkii maanta meesha ka dhacay wuxuu ahaa wax aad u qurux badan. Waa waxaan München horey ooga dhicin. Macnaha way jirtaa inuu qofka keligiis lawyer u tago, laakiin su'aalo ku saabsan bulshada Soomaaliyeed ee magaaladan ama gobolkan degan dhibka haysto meel lagaga hadlay oo su'aala haddana loo yeeray farcayno mataqaanaa looyaro wato oo Jarman oo cilmiga aad u yaqaano, waa wixii markii ugu horreyso dhacday. Intaasoo dada su'aalihii dadka badana waa looga wada jawaabay. Waxaan arkaa in ay barnaamijkan waa mid wakhtigii loo baahnaa ka soo dibdhacay, marar badanna u baahan in la qabto, sababtaa su'aalihii maanta la weydiiyey wuxuu ku saabsanaa sharciga iyo mataqaanaa caddaynta Soomaalinimada iyo howlahaas buu ku saabsanaa. Balse waxaan aaminsanahay inay jiraan su'aalo aad u fara badan oo communityga Soomaalida qabto oo caruurta ku saabsan oo waxbarashada ku saabsan. Waxaan mataqaanaa marka hore ugu mahad celinayaa Vereinka Soomaaliyeed ee communitygan oo soo isku soo dubariday meesha nagu martiqaaday. Martiqaad baa ka dhacay, isbarashaa ka dhacday, nagu martiqaaday. Waan u mahad celinaya, waxaana aan ku boorinayaa in ay shaqaday qabteen oo kale aysan halkaa ku joojinin, ay sii wadaan. Ayago cid aan ahayn oo Soomaalida u maqan male. Su-aalaha laga jawaabayn oo dhanna su-aalo aad muhiim buu u ahaayeen. Aniga xitaa maanta wax badan baan ka faa'iiday, tusaale ahaan in aan toos oola xiriiri karno, u xiriiri karno siyaasadda, ururada siyaasadda, inaan mataqaanaa muhiim Soomaalida u tahay inay yeeshaan qof Ausländerratka ku jiro oo ay weliba Soomaalida ay doortaan waqtiga soo socda, inay muhiim tahay baan maanta arkay. Annagoo community saa u badana inaan haddana qof ku yeelanin oo maanta la leeyahay dadka waddamadooda doorteen su'aalihiin u geysta, waxaan u arkaa waan gaabinay. Marka soo socda waxaan insha Allah rajaynaynaa inaan aanu yeelano qof noo tartamo oo hadhowna su'aalaheena meesha noo geey. Niyow, waqtiga saan kuu sheegay wuu kasoo dibdhacay. Waxaan wax mar hore loo baahnaabay ahayd, laakiin mar alla keenaba Soomaalidii weli meesheedii bay joogaan, sharciyadii weli waa adag yihiin, shaqooyinkii dad badan baa loo diiday identitygooda. Marka waxay la tahay in talooyinkayna siiyeen lagu dhaqaaqa qaybo ka mida, haddaan kulligood lagu dhaqaaqi karin, qaybo ka mida in lala xiriiro xisbiyada dimuqraadiga ee waddankan ka jiro, in xiriir toos loola sameeyo, in dowladda xafiisyada qaabilsan hawshan laga dalbado inay wada fadhina la sameeyaan, su'aalaheen inaan u geyno, iyo in lasii kordhiyo shirarka caynkan oo kale ah, xitaa haddaysan looyarada noo imaanin, in Soomaalida bal intay wada fadhiisto ay ka wada hadasho. Waan haysanaa ururkii isku soo dabiridi lahaa, diyaarin lahaa waan haysanaa. Keliya waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, xitaa haddaysan u baahnayn barnaamijkan, dad badan oo meesha fadhiya maanta uma baahnaynba oo way ka gudbeen, saasay tahay, laakiin shalayta meeshaad joogtay buu walaalkaa joogaa. Marka waxaan leeyahay ha iloobin shalay meeshaad joogtay, ha laga soo qayb galo shirarka. Walaalkaabaa beri imaan karo, walaashaabaa imaan karto. Marka aan hawshaan sii wadno, hana mataqaanaayey hana lagu garab istaago dadka hawshan qabtay ee shirarka caynkan oo kale soo sameeya, ha lagu garab istaagaan leeyahay, ha la soo camira. Markii la nii yeerana imaada, idinkay dantu. Haddaad fadhiisato meesha waxaa lagu cunayey cuntana, xitaa waa lagu cunay sambuus, at least waxbaad cunaysaa, su'aalahaadina waa lagaaga jawaabay. Xitaa haddaad su'aal qabin waad faa'iidi, waa cashir, wax badan baad ka faa'iidaysaa. Marka ka soo qayb gala, Hadduu nii yeero ururkan maanta martiqa, hadduu nii yeero, fadlan ka soo qayb gala mustaqbalka. Waad aragteen, in badan baad aragteen waxay qabteen, ama farxad ha ahaato ciideed ama ha ahaato dhalinyarada carruurta Soomaalida meel iskugu keeno. Iyo maanta shirkan waa la tijaabiyey, horumarkooda waan aragnay. Hadday nii yeeraan, waxbaba nigama rabaane. Waa sheekadii tabliiqa dhihi jireen, waxba lagaama rabo, waa waxba lagaama rabee, soo imaada un baan leeyahay. Aad baan u mahadsan tahay.
Sidoo kalena qaar ka mid ah xubnaha sare ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Munshen iyo dadkii ka soo qayb galay kulanka ayaa ka waramay muhiimadda uu lahaa kulankan iyo caqabadaha weli haysta bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Jarmalka.
Magacayga waa Maxamed Xaashi Cosoble, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed. Kulankan aan maanta halkan isugu nimid kulan weyn ayuu ahaa, guul weynna waa aan ka gaarnay. Waxaan doonaynay in aan ogaanno shuruucda ajnabiga iyo arrimaha Soomaalida ka quseeyo iyo shuruudaha lagu haysto Soomaalida, sharciyadooda iyo aqoonsiyadooda, iyo sababta loo weydiiyo inay dhalashooyin iyo baasaboorro keenaan. Ilaahay waa noo fududeeyey. Gabadhii looyaradda ahaa way naga haqa bixisay wax alla wixii su'aal ahaa aan weydiinay iyo caqabadaha ka jiray. Maaragtay, su'aalahaas qaar ka mid ah Kreisverwaltungka inuu waxyaabaha qaarkood xaq u lahayn inuu dadka weydiiyo, waxna xaq uu u leeyahay in qofka Soomaaliga ah lasoo caddeeyo inuu Soomaali yahay. Warqadihiisa haddii la diiday, ma aha ninku inuusan Soomaali ahayn. Caqabado kalaa jiro, waxyaabo ismaan doorsan ee aan islahayn ee horay loo keenay iyo waxyaabaha markaas shuruudda ah ee laga rabo inuu soo buuxiyo ou buuxiye qofkii. Marka sidaas awgeed arrintaasi maanta waxay ku dhammaatay guul weyn iyo looyaradii oo naga haqabtirtay su'aalihii laysugu keena meesha ee la weydiiyey oo dhan. Waxaanu leenahay alxamdulilaah, ummaddaynu maanta horumaray gaartay inaan shirarka noocan oo kale ah aanu qabanno, saxafiyiin arrintaa war geliyo ummaddana Ilaahay ouna siiyey ay joogaan maanta halkan ku sugan yihiin. Ayaguna aad iyo aad ayay bahda saxaafadda u mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bal kulankan siduu ahaa iyo dabcan wixii aad ka fahamteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax. Kulankan horta maasha Allah, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, wuxuu ku dhacay si nabad ah iyo sida aan jecleen. Wuxuuna ahaa kulanka koowaad oo noocan oo kale ah oo ka qabsooma magaalada Munshin. Mana ahaa doona kii koowaad, insha Allah haduu la yidhaahdo. Waxaa soo socdo kulamo iyo kale iyo mid lamid ah iyo kuwo ka wanaagsanba, insha Allah. Albaabayba noo furtay oo muhiimaddiisa ugu weyn waxay tahay inaan horta gaarno meesha caqabadda Soomaalida ay ka haysato. Asoo looyaradda hadallada ay ka dhawaajisay ka mid ahayd in haddii ii sheeg muxuu ah la helo community isku xiran wax weydii kara, inay dhici karto in maarkan wax la fududeeyo. Marka saas aawadeed waxaan uga baaqayaa bulshada Soomaaliyeed ku nool Jarmalka inay isku dubnaasho ay muujiyaan. Kulamada noocan oo kale ah markaan ugu yeernana ay maarkan qayb ka noqdaan. Munshi keliya ma ahan waxyaabaha la isku soo qaaday ama dadka sharci yaqaanada ah ama gabadha ii sheeg muxuu ahaa barnaamijkan noo abaabushay noo sheegtay. Waxaa ka mid ah marka hore haddaa interna aan Bayan ka bilaawno ilaa Jarmalka inaan gaarsiin karno. Marka arrintaas waa bilaaw kheyr qabo waaye. Marka waxaan rajaynayaa guul, insha Allah, biidn illahi kariim.
Magacayga waxaa leedahaa ina Colaad, Cabdulaahi Colaad baa la yidhaahdaa. Dadku waxay i yaqaaniin Rasta, oo waxaan ahay nin turjumaana oo magaaladan ilaa 35 sano iyo wax la jira ka turjumayey. Maanta halkan waxaa isugu yimid Soomaali, dad badan oo Soomaaliya oo jaaliyadda iyadu halkan jaaliyadaha ka mid ah halkan isugu yimid oo la casumay dad sharci yaqaana oo ay jaaliyaddu casuntay, wax laga weydiinayo arrimaha Soomaalida, dhibaatada haysta iyo wixii la mid ah.
Runtii aad iyo aad buu wuxuu ahaa fadhi qurux badan, shir qurux badan buu ahaa, si wanaagsan loo soo abaabulay, si kasta dhan walba, xagga logistikada, xagga wax walba laga hagaajiyey. Waxaa maaragtay aad qodobo badan wey, laakiin waxaa ugu muhiimsan qodobkan ah qobol in dadka Soomaalida safaaraddii waddanka Jarmalka iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir safaaradeed. Safaarad baa halkan naga joogta, iyaga safaarad baa u joogta. In dadkeennii safaaraddii iyadoo joogta aan marka dukumentiga ay ka soo qaataan oo loo diro keena cadeymaha sharcigooda iyo waxaa ku saabsan, in safaaraddii ay dadkii aadayaan, gobol walba ka imaanayaan, lacag bixinayaan, hotel seexanayaan, dukumentigii ay soo qaateen markay keenaanna laad lagu dhufanayo, leeyahay safaaraddii lama yaqaan. Qodobkaa waa weydiinay, runtii jawaabteediina way adkaatay. Iyo qodobka kaloo ku saabsan wax la yidhaahdo darajooyinka loo kala samaynayo, Stufe wax la yidhaahdo. Stufuhu wuxuu khuseeyaa dadka dhalashada raadinaya, laakiin dadka Soomaalida 70% waxay ka shaqeeyaan securityga waddanka. Maadaama ay securityga ka shaqeeyaan oo howl adag qabteen ayaa lala dagaalamaya oo Soomaalida waa laga guraya. Waxaa la leeyahay identitygiinu ma cadda. Marka identityga soo yacni waxaa shaqadii baa laga eryaya oo la fariisinaya. Macnaha waxaan ka wado, markii loo diro oo ay keenaan caddaynta inay Soomaali yihiin, markaasaa waxaa lagu soo rogayaa waxaanba meesha ka jirin, sida looyaraduba afkeeda ay ku sheegtay, oo ah Stufeka ama darajooyinka inayan ka jirin dhinaca shaqooyinka securityga oo ay tahay wax dembi ah.
Marka ma dadka Soomaalida keliya la weydiiyaa mise dadka ajaanibta ee waddankan yimid ayaa shaqooyinka looga joojiya arrimaha caddaynta dhalashadooda?
Wallaahi hadda anigu 100% waxaan hubaa dadka Soomaalida, dhibka ugu weyn dadka Soomaalida inuu haysto. Anigu maara qof ajnabi oo Stufe loo diray, I don't know.
Marka way caddahay, waddamada kale dadkooda haddii lagu xujeeyo xataa su-aashaasi way soo caddayn karaan jinsiyadooda. Marka ma la dhihi karaa isla aqoonsi la'aanta Soomaaliga qofka ah oo aan jinsiyadiisa la aqoonsanayn iyo waraaqadaha uu keenay ayay problemku mar kale taagan tahay?
Wallaahi la jiifiyaa bannaan waaye. Yaa waxa weye dadka Soomaalida awalba way shaqaynayeen, sharcigaas ayay ku shaqaynayeen, identitygooda khatar kuma jirin. Haddii la yihahdo identity soo caddeena, way soo wada caddeeyeen oo safaaraddii ayay dukumenti iyo wax badan ka keeneen. Marka sababta loogu diidayo sabab aan garanayno maaha, laakiin waxaa la doonayaa dhaqaale ahaan dadkaas in maaragtay xoogaa loo curyaamiyo, maadaama sharciga lagu qabanayo uusan jirinba.
Maxaa baaq u diraysaa? Yaa arrintaas wax ka qaban karo? Sidee xalkeeda loo heli karaa?
Arrinkaas waxaa wax ka qaban kara annaga oo isku duuban inaan arrinkaas ka dacwoonno, meel sare gaarsiino, ya aan dadkeenna iyo noqon dad shaqa la'aan ya oo markaan dhibaata ay soo wada gaarto.
Ka Soomaali community ahaan waa program ay dalbadeen dadka magaalada ku dhaqan oo ay dalbadeen in maantay looyaradii magaaladan loo ballamiyo iyo Rechtshilfe Group iyo Bayerische Flüchtlingsrat, si ay macnaha waxa waaye dhalinyar dadka Soomaaliyeed halkan ku dhaqan ay su'aalo u weydiiyaan, su'aalaha ku saabsan qaxootiga, su'aalaha ku saabsan dadka magangelyadoonka ah, su'aalaha ku saabsan dadka sharciyada waaweynka xareynaya, maadaama caqabado badan ay kasoo laabteen oo dad badan oo Soomaaliyeed dukumentiyadii ay keeneen oo ay waddankan keeneen la aqoonsan waayey. Taasaa barnaamijkan u daarnaa oo aan Soomaali badan maanta halkan ka soo qayb galeen oo kulanka xog waraysiga iyo su'aalo weydiinta looyarada.
Waa mahadsan tahay. Marka qodobada ugu muhiimsan ee sharci yaqaanada la weydiiyey oo ay jawaabo ka bixiyeen ama si guud maxaa ka mid ah qodobada ugu xiisa lahaa ama ugu muhiimsan?
Waxaa la weydiiyey arrimaha sharciga magangelidoonka oo qodobo cusub ay ku soo baxeen, sharciga magangelidoonka dadka Yurubiyaanka oo soo baxay hadda waqti dhow, oo ay looyaradu si fiican uga jawaabtay oo ay u sheegtay inay wax Soomaalida gooni u ah aysan jirin. Sidoo kale su-aalihii uga adkaayo la weydiiyey waxay ahaayeen, maadaama Jarmalka uusan aqoonsanayn dukumentiyada Soomaaliya wixii ka dambeeyey 1991-dii, ayaa macnaha Soomaali badan caqabad waxay ka qabsatay in sharcigiis dhalashada loo diiday, qaarkood shaqooyinkii laga joojiyey sida security oo kale. Su-aalaha noocaasa la weydiiyey, looyaraduna way si fiican uga kaafisay dadkaas oo waxay sheegtay sababaha ku dhaliyay dowladda inay aqoonsan weyso. Su-aalaha la xiriiray sidoo kale dad waxbarasho soo bartay oo jaamacada soo dhameeyey iyo xirfado soo sameeyey oo waxoodii la aqoonsan waayey. Waxaasoo dhan waxay sheegtay in ay sabab u tahay maadaama dowladdeenii hore ay dhacday 91-dii, dowladda Jarmalkana ilaa hadda wax aqoonsi buuxda ay siisay aysan jirin. Dadka laakiin ay ku dhiirigelisay in dukumentiyadii loo diray oo looga diray safaaradda ama baasaboorkii ay sidii la rabay ay u keenaan.
Haddii xataa la aqoonsan waayo, ay dowladda ay u keenaan.
Aqoonsiga, Cabdiweliyow, ah waxa ugu culus ee Soomaalida dhibaato ka haysata. Marka guud ahaan maxay xal u aragtay oo idiin sheegto?
Lawyeradda maanta waxay sheegtay ayna la tacajubtay, maasha Allah, dadka badan oo Soomaaliyeed oo soo xaadiray oo community-ga ah oo isku xiran. Waxayna sheegtay in community-gu isku xirmo, Soomaalida ku dhaqan magaaladan isku xirmaan, ay arrimahooda oo xuquuqda oo sharciyeed oo ka maqan ay si gemeinsam ah ay u wada raadsadaan, in ay saxiixaan oo waraaqad ay sameeyaan si Soomaalida ay u saxiixdo ilaa loo gudbiyo macnaha dowladda looga wada hadlo. Sidoo kale ay samayn karaan xataa dowladda hadday ka codsadaan inay mudaharaad sameeyaan, ay ku codsanayaan, ay u sheegayaan in macnaha programkan ilaa Soomaali badan ay caqabadda ay haysato si dowladdu xal uga gaarto. Laakiin waxyaabaha annaga dhibaatadan haysato mujtamac kale ugu duwanna wuxuu ahaa annagoo 6000 oo shaqsi oo halkan ku nool ayaa waxaa dhici jirtay in laisku imaan jirin, in qof walba si gooniya lawyer u raadsan jiray. Waxayna sheegtay in anaga gemeinsam dadka Soomaaliyeed ay xaqooda u raadsadaan, haddii ay si gemeinsam u raadsadaanna ay arrintan fududaa karto. Dabcan ayagana waxay noo sheegeen in ay arrintaas ayagu ay riixi doonaan oo ay naga caawi doonaan haddii ay Soomaalidu isku xirmaan, sida macnaha haddeertan bay iskugu xirmeen, kadibna arrintaas dowladda ay u gudbi doonaan, looga doodi doono, markaasna ay sahlan tahay in xal loo helo. Oo macnaha maadaama dokumentiyadii la aqoonsan waayey, dad badan oo waddankan jooga Soomaaliyeed oo shaqeeyey, waqtigii la rabay joogay, Ausbildungna sameeyey, ilaa haddana dokumentigoodii aan la aqoonsanayn, in dowladdu ay xal u keento. Xalkay dowladdu u keenaysa wuxuu yahay maadaama ay isku xirmeen, inay isku xirmaan oo waxa weeye xaqooda ay raadsadaan, oo dowladdiina ay sababihii iyo wixii waraaqadihii loo diro dhan ay u keenaan, inay dowladdu xal kale ay u keento ay sharci ku heli karaan dadkan. Community ahaan annagu halkan waxaan ku leenahay xafiis aad u weyn magaaladan München. Xafiiskan wuxuu furan yahay 4-tii sano oo lasoo dhaafay. Waxaa ku xiran carruur badan oo Soomaaliyeed oo Soomaaliga lagu baro oo maalinta Sabdigaa yimaadaan. Sidoo kale waxaan qabanaa Veranstaltungno iyo xafladaan qabanaa. Halkan hadda dowladda waxay noo ogolaatay inaan bishiiba hal mar xataa aan iskugu imaano, Soomaalida ay iskugu yimaadaan, cafe side oo kale ama Kulturraum oo kale ahaan aan u isticmaalno, oo Soomaalidu ay kala xog wareysato. Markii annagu ayaga u baahannahana inay markaas waxa waaye aan u yeeran karna, ay noo imaan karaan si freiwillig ah, su'aalaha aan qabnay ay nooga jawaabi karaan. Sidoo kale Soomaalida ku dhaqan magaalada München waxay imaan karaan xafiiskeenii hadday xog u baahdaan, haddii ay caqabado ay jiraan dhanka sharciga ah, haddii waxa waaye wax walba ay caawinaad u baahdaan. Annaga waa soo dhaweynaynaa, waxaana diyaar u nahay inaan Soomaalida caawino. Waxa annaga aan qabanaynana waxay tahay freiwillig, oo maanta qof annaga naga mid oo mushaar ku qaatay ma lahan. Waqtigeennii ayaan waxaa uga soo jarnay Soomaalida inaan u adeegno. Waana mahadsantihiin Oktoobar sida wanaagsan aad nogala soo qayb gasheen barnaamijka.
Gabagabadii kulankan oo ay qeybihiisii hore diiradda lagu saaray isbarasho iyo isdhaafsi xogeed ee dhexmartay bulshada Soomaaliyeed ee magaaladan ku dhaqan iyo nawaaxigeeda ayaa qeybihiisii ugu dambeeyana waxaa lagu soo gabagabeeyey warbixin guud oo looga dhageystay qareennadii halkaa kasoo qayb galay. Sidoo kalena waxay si faahfaahsan uga jawaabeen su-aalihii la xiriiray caqabadaha dadka Soomaaliyeed ka haysta dhinacyada sharciyada, aqoonsi la'aanta dukumentiga iyo qaadashada dhalashada dalkan Jarmalka oo mararka qaar ay dadka kala kulmaan caqabado. Kamaal Xasan Xuseen, magaalada München.